Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. War Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban iyo inaan idin Oromo gelin hartayda caashaqa. Saaka lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyeydii oo waxa weeye oodaheedii sidata idin wadaa. Barnaamijkaas hadduu soo gaara sii share garay channelka, subscribe iyo like iyo followgana mar wada deg baan kura. Aragtidaadana comment iyo igu haddii salaada kuu joogtana bad hayna gelin loo soo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhakee jabiyahaaga la soo qaado. Maanta waa maalin jimca ah. Horta waxaan leeyahay jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Jimcaha jimcihiisa Ilaahay bashash iyo barwaaqo iyo guulaha inagu gaarsiiyo iyo Soomaali diidka oo kabta la mariya kabta baan ku. Intaa dabadeed, salaan dabadeed, waxaan rabaa saaka waxaan ku soo toosay nimankii cabaadweynta ahaa oo Oromo galay. Oromo tollaayo, urur samaaloy, dir baanu nahayey, iidoorow kacoy, Garxajsow dagaalka gala. Arab baa yimi, guuto Arabaa soo gashay, Ciise Muusaa yimi, leaho beerka beley, Habar Awal baa soo gurmatay, bariis dhacay baa la keenay. Intaynu niqin waa lasla dhaafay. Saaka waxay maraysaa guutanaga, jurugubnaga, durugunaga. Xitaa nimankana wataan waa kufaar, sida iyagu afkooda ka sheegayaan. Kala diin ba aan ahaanee bay leeyihiin. Eegey, waxaynu isku nahay Oromo, baynu isku nahay Oromo. De kollay nimankaa reer ayeeyahay, aniga ayeeday waa nooshahay oo waxaa weeye Garxajis waa reer ayeeyahay. Eegey, ayeeyadayna waa nooshahay oo waxa weeye Garxajis anigu afkayguma qabto. Nimanka Garxajis arrintaa berri bay ka yihiin, berri bay arrintaa ka yihiin baan u malaynayaa. Reer ayeeyahay arrinkaa berri bay ka yihiin, laakiin nimankii kale cabaadweyntii, nimankii Habar Awal iyo Habar Jeclo, saaka Oromay galeen. Naf iyo maal markii la furtay baan ku yidhi magaaladii dee magaalooyinkii Buqdharkeynley iyo Balli Cumar iyo dee Oog iyo Habarheshay iyo Caynabana waa usoo soconnaa iyo Qorilugud. Waxba la kala qarsan maayo baan ku yidhi. Xalaal barqaa la qaybsadaa baan ku yidhi, waa laysu soo socdaa baan ku yidhi, oo wallaahaya baan ku yidhi, been ahayn. Waad ka baxaysaan oo waad ka tegaysaan Caynaba, Qorilugud, Oog iyo Habarhesha waa ka guuraysaan. Laba isma weydiinaysaan ku, sababtoo waa dhulaydan lahayn wey. Nimankii markaa cagta la mariyey Oromay u yeerteen Oromo. Dee halkaa annaga niman Absame la yidhaahdo baa degan iyo Geri Koombe iyo halkaa waxaa weeye Daarudweyne halkaa degan. Nimankaasaanu ka wareysanaynaa. Eegey, hadalkan yara jilicsanee niicda aada la wareegaysaane, Daarood baa soo galay, Mareexaan baa maraya, Absamoo dhan baa yimi, Gerikoom baa yimi, Leelkasaa soo galay. War cidna la socotaa wallaahi baanay u jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa Harti. Eegey, weliba maanta waxaa ku dagaalamaya meesha la yihahdo Buqdharkeynle iyo Balli Cumar iyo Qorilugud. Waxa ka dagaalamaya waa Dhulbahanta. Xitaa Dhulbahanta uma dhamma, waa jees baan ku yidhi. Eegey, weliga idin gaadhay ma Hartigiiba weliba soo ruqaasan. Goor baa Orama gelaysaan? Soodi kale Daarood baana baxsanaya, soodi kale Mareexaan baa soo gurmaday, soodi kale Absamaa ku jira. Eegey, Hartigii baan idin dhammayn oo wallaahi baan ku yidhi. Idina Oromaa durbama gashan. Orba lama aragtan iyo lama maqashan. Weliba Oromadaa la qaatay. Oromada muslimka hadday soo kaxaysan lahay wax dhambe ha lahayd, waaba Oromo gaalaaba. Wuxuu leeyahay kuntunaga jukudugunaga, aynu kala diin ba ahaane, walaalaynu nahay buu leeyahay. Bal dee nimankale berigii horeba suqaar waxa weeye juudaanaysan bay noo soo diri jireen. Wix allaale wixii nimankii Hartiya halkaa joogay horgallada ahaa, eegey, suqaar juudaanaysan baa loo soo dhiibi jiray oo Etoobiya laga keeni jiray. Waa waxa ay nagu qabsadeen, waa waxay deegaanadeeda kusoo weerari jireen, waa waxa Muuse Juudaan iyo Salebaan Abulahab iyo Geeya Shaaximinina Kaahin waxa ay Sool iyo Sanaag saa ugu wareegi jireen. Waa suqaar juudaanaysan buu ahaa. Suqaarkiina dee dad waxbartay baanu nahay oo culimo u badan, culimo Hartigu culimo u badan yihin. Eegey, qur-aan baanu ka akhrisanay, eeg, oo geel baanu ka qalannay oo waa siyaasiinay, markaasaanu miyiirsanay. Saaka sixirkii iyo suqaarkii iyo wixii nala soo juudaameyn jiray markii waxba lagu waayey, saaka waxay yidhahdeen Oromaynu nahay. Bal Oromo aniga hayga kaa celiso, cabaadweyney, Oromo hayga kaa celiso. Saaka Oromo Qorilugud iyo Caynaba hayga celiso aniga. Eegey, kii allaala iyo kii hadlana, gaarigii allaala iyo gaarigii dhaqaaqana gacanta kusoo. Gaarigu xiniyuu rabaa oo qorigu nin riduu rabaa. Eegey, qoryaha layskama soo qaato inaad daalinimo iyo dulmi ku socotaan. Eegey, qoryihii baad ka yaacaysaan oo maryihii baad ka yaacaysaan. Cabaadweyney, Cabaadweyn haddaad ogeedeen, qaawan qaawan, magac qaawan iyadoo usoo baxay macalmarii bay ka cararayaan. Bal kii garhka weynaa ee lahaa maalinta dhigto gala dagaalka, Habar Jecloy gala dagaalka, kii lahaa ila dhegeysta saaka isagoo Oromo wata, Oromo oo le Oromada walaalaanuna.
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarreysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland ee waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo, wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda.
Kufaartii waaweyneyd ee Oromadayba soo kaxaysteenba, kufaartii waaweyneyd ee Oromaday soo kaxaysteen, iyagaa afkooda wax ka leeyihin laba diimood baa kalena. Waa runtaayo, Geeska Afrika laba qowmiyadood baa ka jira qoom ugu xoog weyn. Qoomiyadna waa Oromo, qoomiyadna waa Daarood. Adigu labada midna ma tihid, Daaroodna ma tihid, Oromona ma tihid. Cidlaad gudaysaa, waxaa kuu baxaysaa wahey waaqlaanu baxayo cidlaan heehaabaya, cidlaad heehaabaysaa. Wax allaaliya wax fara kugu jiraana ma jiraan. Wallaahi Oromaa tiriye, haddaad Axmaare iyo Tigrey soo kaxaysatid xitaa, eegey inaan cidino iigu kaa tegayn. Nimankaa aada leefleefaysaan ee Absame halkaa degan, eegey Oromadan maanta aada leefleefaysid Absamaa la degan oo Geri baa la degan. Waxa weeye Tulli Guuleed markay soo weerareen Oromo is wadata, Geri baa ka saaray Geri. Adiguna waxa weeye Daarood, Daarood weyna u yeeraysa xaleeda Oromaan. Horta Oromo ma kugu xereeyey? Shalayna adigaa lahaa reer Bani Israa'iil baana oo Yuhuud baan ka soo jeednaa. Daraatii ka horreysana adaa lahaa Bini Haashim baynu galnaa, Cali bini Abi Daalib baynu halkaasoo nebigeenu ku abtirsanaa calayhi salaatu wasalaam oo isku abtirnahay, adaa galay. Haddana tii kasii horreysay waxaa tii urur Samaalaanahay. War badanida Islaam baa waxay aragtay wiilkeedii berigii dee ha noolaatadii berigu adduunka adduun ahaa bay waxay aragtaa wiilkeediioo habeenkiina kalaab u socda, kalaab eegey, maalinta Jimcaha ana khamiis gashada oo salaada Jimca aada, lixda cashee kalena waxa weeye habeenkao dhan kalaab buu ku maqan yahay. Maalinta Jimcahana tusbax buu qaataa oo khamiis buu gashtaa. Saa intay u eegta bay tiri, hebelow al diima badanidaa bay tiri, diima badanidaa maandhow, diima badanidaa bay tiri. War Cabaad weyney abtirsiiya badanidina berrina abbow sheego markii lagu lahaa, maantana waa adigaa dee Oromo galay, waad abtirsiiya badataye. Eegey berritana hee iiba iyo abow baan kaa sugaya, abow baa maantana Oromaad gasheen. Daraadna waxaad haydeen Urur Samaale, shalay waxaad haydeen reer Bini Haashim, tii kasoo horreysay reer Bani Israa'iil baad haydeen. Maalinba aabbe cusub iyo oday cusub baad soo jafjafatay. Dad wax bartay baa tihin, anu cilmigiina ma gaadho de, waa dad wax bartay oo birta dhaafay oo gudbay baa tihin. Dadkan aad wax u sheegaysaana inay Soomaali yihiin oo Soomaalidu waxay aragto balaaya aragtay baad ka warlaadihin. Maxaa tiri maanta? Laba qowmiyadood baa ugu xawood badan, waa Daarood iyo Oromo, anaguna Oromaanuna. Shalayna waxaa tii urursa nimankii Hawiye ma tuurteen. Nimankaa Hawiye, nimankaa Hawiye, nimankaa Hawiye waxbaa haysta. Maalinna waa la soo galaa iyagoo maqiiqan bayso. Faysal Faaruq oo malyana baa galaa oo dhaa urur Somaalaynu nahay, Daaroodkaan iska celino, Farmaajo nala kiciya oo waa nala soo weeraray. Waxaan arkaya kii xumaaye qaylkii mid xunoo qayla oo Finland ka soo qayliya oo cuqdadaysan oo cuqdad Daarood halkaa fadhido oo xanuunsanaya, eegey, oo adeerkii madaxa ku sito meeluu geeye la odagan Xasan Buldaanana, Xasan Dhiiqo meeluu geeye la, oo cuqdadii intay ka tira badatay maalin walba waa laga nixiya. Maalin walba ninkaa hog baanu ku dilaa. Dagaal baa dhaca susdaa maanta nimankii Hartii la jebinayaa oo gaari waxbaad arkaysaa. Markaasu waxaa arkaa qaaraan waxa weeye qool ku hayno, qool aanu taxaabayno sida fardaha baanu taxaabnaa. Markaasuu dhaa aryaaxay tahay maalin walba naxdin hog, maalin walba waxaan ku iri qayb baa go'da jidhka, qayb baa go'da, 2 kiilaa maalin walba ka dhaca. Wuxuu maanta nimanka Harti lasoo qabanayaa oo aad bal gaari un waa ninkii soo istaagay, bal wuxuuna ii keena. Nimankii Hawiyana waa kuwa Urur Samaale, Urur Samaale saaka waa dhamaatay. Nimanka Oromay galeen, nimankii saaka Oromay galeen. Adiga dhihi jiray dhiigu biyo maaha, dhiigu Biyo maaha. Haye, waa Urur Samaale, Urur Samaale weeye nimanku. Hal gaadhi ii keena oo Harti leeyahay. Waa adigii ku barooran jiray. Saaka nimankii Urur Samaale waa ka baxeen. Iskaashigii waxba waa idinka waayeen. Dee gurmad ba idinka rabeen. Idinkii baa dee waxaa weeye tiini la yaabane. Maxaa ma gurmad baa idinka helaya? Idinkii baa tiini la yaabane. Idinkii baa masjidka Cali Guduud lagu fadhiyaay. Adaa Cali Guduud lagu fadhiyaay. Eegey oo wiilal yar asaaga ay kuu fadhiyaa, ma gurmad baa tari kartaa? Waxaa ma tari karti. Saaka Oromay galeen. Waxay dheheen Urur Samaale dambe naga maqli maysaan, Oromaanu nahay. Waa taasoo abadaa. Oromo hadday xitaa oodaheeda soo qaadataan ku halkaa waxaa noo fadhiyaa sugaan isku daray horta 12 milyan oo Ogaadeena, 3 milyan oo Geriya, Jid Waaqo 6 milyana, aduu 20 milyan oo Daaro Ismaaciila baa halkaa fadhiya. Waa 20 milyan. Oromadana waxaa lagu sheegaa 42 milyan. Waa isu dhigmaa maanku 20 milyan oo Daarood Ismaaciilah oo weliba Kablalax Daarooda baa halkaa fadhiya. U baqi mayna baan ku Oromo. Haddaa Oromo soo kaxaysato xitaa macal Tigreega kusoo dar halkaasaa wiilalo wiilasha aad ku qarweysaan. Leopoliski baa soo galay. War wallahi na lama socdaan. War wallahi Daarood kale inuusan nala socon oo bilaahi oo tallah toddobadii ilmaha Hartay xitaa wallahi inaanay dhammayn. Iyo wiilkii yaraankaa Cali Harti ma dhamma. Waa Cali Harti iyo afartii waaweyneed wey waxa meesha maraya. Waa shantaa. Eegey raggii imtixaanka ahaayee xabadda aan ka libiqsan jirin. Eegey Guul Harti iyo Cabdiraxmaan Harti iyo wiilashii waxa weeye farta toogan jiray weli ma dhowaa. Wallaahi Harti uma dhamma. Cidlaad gudaysaan ama Oromo gala ama Etoobiyaan ku xorooda. Muuse Juudanow, walle kaama haro baan kuur. Sanadkaa maanta waa saan kuu rukuubsaday baan kuur. Cid iga kaa celinaysa Ilaahay mooyaane aadana iga kaa celinayo aan kaaga baqayana wallaahi ma jiro. War nimankii saaka Oromay galeen, Oromo Oromay galeen. Innaa lilaahi. War maa Tigree gashaan? War Axmaarada maad gashaan? Yaa wax idin tari lahaa? Eegey war haddaad balaayo aadaysid maa Tigreega aadi, yagaaba hub ka helaysaa. War maad Axmaarada sheegad? War maxaa Oromo ka doonta? Oromo maxaa ka doonta? Maxay ku tari karaan Oromo maanta? Maxay ku tari kartaa? Maxay isku yeeri kartaa? Ha iga kaa celiso aniga Oromo. Qorlugud iyo Caynaba Oromo ha iga celiso. War sii sheergaraya barnaamijka Hawlaha Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka halgankoodii leh. Tan iyo taan kulmi doon barnaamijka xiga. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.